Muse Maxamed, waxaan ka cabanaynaa sixir bararka aan loo aabayeelayn oo dadka maamulka ay ka dambeeyo iyo Somaliland oo waddanka iyaga haysata oo aan ragga iyo maamulka ka maqnayn. Maamulkaana mas'uul ka ah, maamulkaa mas'uulka ah, maamulku ha naga tago.
Banaanbax xoog leh oo wata rabshado ayaa maantay gebi ahaanba irdaha u laabay goobihii ganacsiga magaalada Garowe, kaasi oo sidoo kale saameyn u geystay si socodkii gaadiidka. Banaanbaxani ayaa ahaa mid dadku ay maamulka kaga dalbanayeen in maamulka Somaliland ay dib gacanta uga soo celiyaan magaalada Laascanood iyo sicir bararka oo si aada dadka saamayn ugu yeeshay, waxayna dadku si aada dhagxaan iyo jidgooyooyin xooggan dhigayeen waddooyinka magaalada, gaar ahaan waddada laamiga oo sidii tusbax afka laga furay ay dadku u soo dhigeen dhagxaan, qolofyada baabuurta, dhalooyin lagu jajabinayay iyo wixii kale ee dadku ay tuuri karayeen. Gebi ahaanba banaanbaxani waxa uu ahaa mid rabshado xoog leh wata, iyadoo kii ugu horreysay banaanbuxu uu ku soo bilowday jawi degan, laakiin banaanbuxu uu cirka isku sii shareeray oo uu rabshado geystay markii dadkii banaanbaxayaasha ahaa ay ishortuubiyeen xarunta madaxtooyada, taasi oo looga riday rasaas lagu kala eryayey dadweynaha. Laakiin arrintu ay noqotay mid fiktii ugu sarraysay gaarta, mana jirto cid wax ku noqotay banaanbaxa maanta marka laga reebo baabuur muraayadaha laga jajabiyey. Goobihii sida aadka dadku ay u dhagxinayeen ayaa waxaa ka mid ah wasaaradda maaliyadda, saldhigga magaalada, shirkadda Dahabshiil, xarunta madaxtooyada meel aan ka fogeyn oo ilaalada madaxtooyada ay ku dhagxinayeen dadku, ciidamaduna ay jawaab ka bixinayeen, jawaabtaasi oo ahayd mid rasaas ah. Banaanbaxa ayaa markii dambe isku beddelay mid dadku ay ku ururinayeen waxyaabihii laamiga ay soo tuubiyeen, hase yeeshee waddada laamiga ay ka mamnuuceen inay maraan gaadiidka oo ay dhagxinayeen gaarigii isku daya in uu maro. Dhanka kale, banaanbax la mid ah kan magaaladan Garowe ka dhacay ayaa ka dhacay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, kaasi oo ay dadku ku muujinayeen sida ay uga xun yihiin sicir bararka doolarka oo kor u sii kacaya. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa magaalada Qardho inoo ka soo diray wariyahayaga magaalada Qardho, Cabdiweli Xasan Gooni, oo goor dhoweyto faahfaahinta warkaasi inoo soo diray.
Boqolaal dadweyne ah oo aad u careysan ayaa saaka waxay isugu soo baxeen waddooyinka waaweyn ee magaalada Qardho. Dadkaasi ayaa waxay ka mudaharaadayeen kana cabanayeen qiimaha sarifka doolarka oo sare u kacii ugu sareeyay ka gaaray guud ahaanba deegaanada Puntland. Banaanbaxayaasha ayaa waxay soo mareen guud ahaanba waddooyinka waaweyn ee ku yaal bartamaha magaalada Qardho, iyadoo sidoo kalena albaabada isugu laaba qaybo ka mid ah ganacsiga oo maanta albaabada u furnaa, iyagoo adeegsanaya dhagaxaan ay ku tuurayeen meheradaha ganacsiga ee magaalada Qardho. Si kastay ahaataba, ilaa iyo iminkada tan banaanbaxayaasha cid la hadashay ama cid hadal u jeedisa maamulka dowladda ma jidho. Banaanbaxayaasha ayaa waxay ku dhawaaqayeen hadalla ay ka mid ahaayeen lacag faalsa samaysi dooni meyno, doolar qaate dooni meyno, sidaan nolol ma noqon kardho iyo hadalla aad u tiro badan. Waxay ka muuqanaysa wejiyadooda care xoog leh u qabaan qiimaha sarifka oo sare u kac u sameeyey, islamaraantaasna ay sheegeen inay aad uga xun yihiin in koobkii shaaha uu magaalada Qardho ka gaaray 2 shilinka Soomaaliga ah. Ma ahan banaanbixii ugu horeeyay coonkiisa oo kale ah ee ka dhaca deegaanada Puntland, laakiinse sida laga warqabo maalinimadii shalay ahayd ayaa banaanbaxyo caynkan oo kale ah waxay ka dhaceen magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo. Cabdiwali Xasan Gooni, Radio Garowe, Qardho.
Faado Muse Maxamed, waxaan ka cabanaynaa sixir bararka aan loo aabayeelayn oo dadka maamulka ay ka dambeeyo iyo Somaliland oo waddanka iyaga haysata oo aan ragga iyo maamulka ka maqnayn. Maamulkaana mas'uul ka ah, maamulkaa mas'uulka ah, maamulku ha naga tago.
Banaanbaxyadani ayaa ahaa kuwo si xawliya uga soconaya deegaanada Puntland sida magaalooyinka Boosaaso, Gaalkacyo oo shalay ay ka dhaceen, Qardho iyo Garowe iyo Buuhoodle iyo Laascaano oo maanta ay ka dhacayeen, laakiin banaanbaxayaashu ay kala duwanaayeen. Halka magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn uu ka dhacay banaanbax xoog leh oo lagaga soo horjeeday maamulka Somaliland oo soo galay magaaladaasi dhowaan. Gudoomiyaha gobolka Cayn Kiise oo qadka telefoonka goordhoweyto idaacadda Garowe ugu warramayay waxa uu kaga warbixiyey maamulka halkaasi soo galay iyo ujeedka ay u soo galeen iyo sidoo kale banaanbaxa iminka ka soconaya magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Mudaharaadkani waa mid ka duwan ka ka dhacaya Puntland goboladiisa qaarkood, maxaa yeelay mudaharaadkan wuxuu ku asteysan yahay oo keliya maamulka Soomaali diidka ah oo ka gadaal markii Buuhoodle ay yimaadeen niman sheeganaya dhinaca ka socdaan oo madax sheeganaya, dadkuna oo arrintaa aada uga xumaaday ayaa mudaharaad ka kacay, ilaa iyo haddana waa socdaa.